Xaaladdu way isbeddeshay, sidaa darteed hadalka madax dhaqameedka hala maqdo.
Magaalada Boorama ayaa maanta ay hadhaysay falcelin kulul oo ku aadan hadalkii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo ku saabsanaa in la joojiyey bandhigga Xeer Ciise ee lagu qaban lahaa magaalo xeebeedda Saylac, halkaasi oo ay beesha Ciise diyaargarow ballaaran ugu jirtay tan iyo 4-tii bisha oo xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday in la fasaxay bandhigga amba xafladda lagu xusayo xeer dhaqameedka Xeer Ciise oo magaalada Saylac lagu qaban doono 14-ka bishanaynu ku jirno ee Disembar. Magaalada Boorame ayaa waxaa ilaa iyo xalay kusii qulqulayay madax dhaqameed, siyaasiyiin, salaadiin ka soo anbabaxday magaalooyinka Gabiiley, Hargeysa, kuwaasi oo u tegay sidii ay u dejin lahaayeen dadweynaha labadii cishee u dambeeyeyba ku mudaharaadayey in Xeer Ciise lagu soo bandhigo magaalada Saylac.
Beesha dhexaa isqaqabsan jirto. Reer Awdal waxay ahaayeen ergada ugu badan ee tagta gobollada Somaliland, ee hoggaamisa, ee waxna ka soo qabata, kana muuqata, waxna ka tarta. Dee hadday maalin walba soo wareegaysay oo ay gobollada kale ku soo wareegaysay, maanta timid, waxaanu intayadaasi isku soo raacnay abaalna lagu lahaa oo walaaladeed nagu lahaayeen gurmadada ilaa iyo 90-kii isdaba socday, inaannu annaguna maanta gudno oo aan qayb libaaxla ka qaadanno.
Madax dhaqameedka iyo waxgaradka gobolka Awdal ayaa taageero weyn u muujiyey go'aankii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku hor istaagay in lagu qabto magaalada Saylac bandhigga Xeer Ciise. Taasina waxay hoos u dhigtay mudaharaadadii ka dhacayay magaaladaasi. Geesta kale, madax dhaqameedka iyo waxgaradka beesha Ciise oo uu horkacayo ugaaska guud ee Ugaas Mustafa ayaa geestiisa ganafka ku dhuftay inaanay marnaba suuragal ahayn in la joojiyo amba ay marti ka noqdaan in magaaladoodii, waa sida uu sheegay, loo diido inay ku qabsadaan xalfad ay ku xusayaan Xeer Ciise. Islamarkaasna waxay tilmaameen inay arrinkanu tahay in xuquuqdooda muwaadinnimo ee Somaliland la duudsiyey.
Inaan ugu dambayn tolkeen beesha Ciise meel walbuu joogaba inaan u sheegno xaaladdii ugu dambeeyey iyo go'aanka ugu dambeeyey. Xaaladda ugu dambeeyey kulley waa la wala ogyahay. Wax xalfad ood Ciisow aada sugtid horta ma jiro. Xalfaddii aan u diyaargarownay ee saddexdaa bilood sidii la sheegayay kolba bal la qabanayay, laba balna Somaliland ay qabatay, balkii saddexaadna dowladda Jabuuti ayna dhexaadisay, aan Jabuuti tagnay ayna dhexaadiyeena, balkii ugu dambeeyey iminka lagu dhawaaqay ah Jimcihii. Saakana waa wax kale ka soo baxay. Markaa Ciisow, go'aanka waxaan ku siinayna horta xalfadaad u diyaargarowday ma jiro. Taa horta waa sidaa. Waxaan ka hadlayni dhulkaaga waa lagu soo duulay. Dhulkii aad lahayd, Ciisow, waa lagu soo duulay. Dhulku iminka ma dhalan, waa hore ayuu dhulku iska jiray. Taariikhdana Seylac District iyo Boorama District ayaa la kala ohan jiray dhulka. 60-kiina xuduuduu iska kala lahaa dhulku. Nin walbana sumad buu lahaa, sumadiis waa la garanaya. Nin walba sumad buu lahaa, waa la garan. Xadkii Ingiriisku noo kala dhigay reer walba, beel walba, waagii hore beelaa la kala lahaa. Bullaxaar xaggay ka noqotay ilaa Xariirad reerkii loo dhigay dhagaxa dee beesha Ciise ahayd, Seylac District baana la ohanaya. Dhulkii sidaa ahaa ee taariikhda lahaa ee aabbayaashee nooga haray in maanta la yidhaha xalfad kuma qabanaysiin, dee waad arkaysaa, Ciisow. Markaa baaqaan jeedinayna, meel walbood Ciisow joogtid, dhulkaaga difaaco. Waa lagu soo duulay, gardaraa laysku raacay, xaqdaraa laysku raacay. Waxaan Ciisow baaq kuu jeedinaynaa, hadal dambe oo kuwa hare ma jiro, hadal dambe aad doondoonin, xadfad kaloo doondoonti ma jiro. Dhulkaaga waa lagu soo duulaye difaaco. Meel walbood joogtina ka soo dhaqaaq. Dowladdii Somaliland, dowladaha waxaa lagu yaqaanaa inay dadka ballan la galaan, inay dadka xaqa u kala sheegaan, inay ballanta fuliyaan baan ku niqiinay. Tii waxaanay ahayn yaa maanta meesha ka soo baxay, wax tii ahayn oo kolba Bal qabata yaa meeshii ka soo baxa. Dee kolley siday ku socoto beelo wala yaalla. Dadku waa dad, horta waa beelo. Dadku nin walba reer buu ka soo jeedaa, reer walbana dhul buu leeyahu Ilaahay ku abuuray. Reer walba dhulkii uu lahaa iyaa lagu heshiiyey, dowladnimo iyo dhisu lagu heshiiye oo laysku darsaday. Cid cid kale dhulkeega qaadan kartina ma jiro. Dhul cusub oo iminka la qaybsanayo oo 2025-ka la qaybsanayo horta ma jiro. Ee Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay, hadal dambeoo doondoontidna ma jiro. Nin walba meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, sharaftaada difaaco, ciddidaada difaaco, ciiddaada difaaco.
Meeshaad doontaba joog, debadiyo gudo, waxaan ku leenahay dhulkaagi difaaco. Markaad xoraysato ayaad xafladdaada qabsan.
Wax xafladii ahayba ma jirto. Isaaqna uu ku raacay, oday hadduu ahaa gebi uu ku wada raacay, uu ku wada raacay. Soomaaliya maqal, Isaaq iyo reerka wata way noo heshiiyeen. Soomaaliya maqal, way noo heshiiyeen, way noo heshiiyeen. Waa heshiis suldaanadii oo dhan iyo ogaasyadii iyo wax la caaqil ay lahaayeen iyaa ku hadla oo yidhi Ciise xafladda hadaayo. Iyaa saaka ku hadlay, madaxweynuhuna ku hadlay. Ma yeelayno, xaflad wax la yidhaha ma jirto. Halkaabay ku hadhay, halkii Isaaq dhigu yay taallaa. Xaflad dambi ma jirto. Ciise waxaan leenahay, Ciise taariikhdiisa jad iyo jad Ciise dhul laga qaata lama arag, weligii lama arag Ciise dhul laga qaata. Saalme taariikhda baadh, halkuu aabbaya ku aasan yahay iyo halka maanta aan joogno arag. Ciise dhul lagama qaato. Ninkii in dhulka in ka qaadanaya moodayo lagama qaato, lagamaba qaatoba. Ciise dhul lagamaba qaato. Waxaan leenahay Ciisow, dhulkaaga difaaco, xor u noqo.
Goobjoogayaal ku sugan magaalada Saylac ayaa sheegaya inay magaaladaasi ay ka dhaceen mudaharaado, inkastoo xogaha la helaya ay sheegayaan inaanay u weynayn sidii mudaharaadadii ka dhacayay labadii cishee u dambeeyey magaalada Boorama, balse goobtaasi waxaa aad looga dareemayaa kacsanaan bulsho, taasi oo goobjoogayaal noo warramay ay sheegeen in ciidan ka tirsan ciidamada ka tirsan Somaliland ay halkaasi gaadheen, kuwaasi isla markaasi lagu arkayo waddooyinka waaweyn ee magaalada Saylac iyo agagaarkeeda ciidan ka badan kuwii goobta ku sugnaan jiray. Xaaladda magaalada Boorame ayaa ku gabaldhacsatay si ka degan sidii ay gabaldhacsatay habeennimadii xalay.
Walaalayaal, madax dhaqameedka gobolka Awdal waxay sheegeen fariin ah dhallinyaradu hayna maqlaan. Waxaynu qaadanaynaa go'aankooga, waxaynu kala shaqaynaynaa go'aanka ay soo jeediyeen. Xaaladdu way isbeddeshay, sidaa darteed hadalka madax dhaqameedka hala maqdo. Go'aankooga ma qaadanaa? Go'aankooga ma qaadanaa? Ballantu waa sidaa.
Balse magaalada Boorama ayaa waxaa ku sugan madax dhaqameed tiro badan iyo siyaasiyiin u socda inay nabadeeyaan labada beelood ee isku haya in magaalada Saylac lagu dhigo bandhigga Xeer Ciise oo sannadkii hore hay'adda caalamiga ee UNESCO ay ku dartay xeerarka caalamiga ah. Wixii wararee ka soo kordha xaaladda Saylac iyo magaalada Boorama waxaad kala socon doontaan warbaahinta Jistaawi.